Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Etoobiya, kacdoonna la sheegay inay ka bilowdeen gudaha dalka Etoobiya aan kusoo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City oo arrimaheedii weji kale ay yeesheenna waan kusoo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo wixii ugu dambeeyey ayaa iyadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa ula sugan Doctor Shida iyo Cornel Farogod. Waxaan barnaamijka ka hormarinayaa Farogod. Farogod, marka hore barnaamijka kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyow, waan dhowahay, waana iweydiin kartaa.
Horta waxaan rabnaa inaan ku horumarnaa arrimihii maxaa la yidhahda Etoobiya gudaheeda intaanan gelin. Waxaan rabnaa inaan ku horumarnaa arrimaha galbeedka City kasoo kordhay, Canfartii iyo Soomaalida waxaa ugu dambeeyey, bal waxa la sheegayo iyo ciidamada iyo waxa lasoo daabulayo, see wax u jiraan?
Kolley waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalidu dadaala xoogan bay sameeyeen. Dagaaladii xooganaa ee lala gelay danaakiradana waad ogeydo, dee dowladdu umayna toldaraysanin dhankaasi, dhanka dowladdu way ku ammaanan tahay. Waxaa kaloo ayadana jirta in ma garanaysaa heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa la isugu keenay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba haddii eebahey kuusama ogol yahay maxaan ku dhahay madaxweynaha deegaanka nimanka lagu magacaabo danaakirada laisugu keenay iyo qorshihii meeshaasi ka dhacay wuxuu ahaa qorsho midho dhale. Laakiin qoladan danaakiradu weli ma daynayaan munaafaqad iyo dabamaryo ma daynayaan Gooniyow, oo waxay sameynayaan inay deegaameyn fara badan ay ka sameynayaan galbeedka City oo idil, si haddii berri ka maalin afti ay dhacdo dadka shacabka ee Soomaaliyeed looga bato. Marka dadka shacabka ee Soomaaliyeedna wadnahay farta ku hayaan, inkastoo ciidamo makalakaya ah oo military oo labada dhinacba ka madax banaan la geeyey meeshii, haddana waxay wadaan Canfartu deegaameyn fara badan bay wadaan, iyo in qof walba oo Canfari oo deegaankaasi dega ama meeshaa yimaada in la siinayo, in gurina loo dhisayo, haddii eebbahay kuusama ogolyihiin lacagna lagu siinayo deegaameynta uu ka sameynayo deegaanadaasi, ma garat?
Arrintan waa marka arrinta Soomaalida ay ka cararaysay in Canfarta ay Soomaalida isdhex degnaadaan magaalooyinka waaweyn ee Garbaciisa, Candhuufi, Cadeeta la wada dego, isla markaana khiyaano weyn halkaasi ay ka socoto. Arrinta Sooma arrinta shacabka Soomaaliya diidanayeen.
Wallahi arrintaasi waa arrintii ay diidanayeen, laakiin dee qorshuhu hadda waxa weeyaan in labada dhadaamood ay wada degaan oo dadkaas maxaan ku dhahaye danaakirada iyo dadka galbeedka City degan ay si toosa u wada degaan bay qorshaha weeye. Waxa hadda ma garanaysa dowladda federaalka Etoobiya ay wado dee lamana garanayo si ay ku suurageli, laakiin waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaheeda dhowaan wuxuu kula kulmay magaalada Dirdhabe ee ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, iyo weliba cuqaasha kasoo jeeda deegaanadaasi. Hawlo fiican bayna ma garanaysaa kulley hayaan, ma garata?
Waa mahadsan tahay Faragodow. Haddii mar shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfartii isku magaalo la dejiyo, aftidii laydinka wada qaada la yidhaahdo, xaaladdu sidee noqon kartaa? Soo dagaal mar kale ma noqonayso? Waxay xasuusanayaan beesha Ciise ee halkaas degan 600 qof dad ku dhow oo laga dilay ayay niyadda ku hayaan. Mar suuragal ma tahay in labada shacab la isu keeno oo haddana ay isla degnaadaan?
Wallahi xaaladaasi kulley way adag tahay, laakiin waxa weeyaan waxaa laleeyahay wixii aan ku huri karin dee kolley waad samaynaysaa, laakiin meesha dowlad baa ma garanaysa ayaa ka jirto, dowladda federaalka Etoobiya ka jirto dhexdhexaad iska dhigaysa. Marka labaduba waxay ku qasbaysaa, labada dhinacba waxay ku qasbaysaa in haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay sida ay tahay wax u qaataan oo sida ay tahay wax u dhacaan, ma garata?
Farogod, waa mahadsan tahay. Waa arrimahaasi marar kale ayaan si fiican u falanqeyn doonaa. Waxaan kusoo dhaweynaya saaxiibkay Doctor Shida oo asagana barnaamijka ula sugan. Doctor Shidow, khiyaanadan loo dhigay dadka shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka maxay noqon kartaa?
Arrintani waxay noqon kartaa arrin mar kale maarata xiisad ka abuurta, maadaama dhulka ay hadda Canfartu ay deegaameyneyso ama ay degayso, ay ciidamada badan ay kusoo daabulayso uu dhul Soomaaliyeed, deegaanada ay degayso dhul Soomaaliyeed, wixii laga degayeen uu ahaa inay Canfari dhul Soomaaliyeed ay soo degto, wixii laga dagaalamaya waa haddana ay qorshihii bilowday. Marka barnaamijkan waa barnaamij la rabo in lagu fashiliyo heshiiskii ka dhacay Addis Ababa ula dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta, in lagu fashiliya la rabaa. Dowladda deegaanka Soomaaliduna way la socotaa dhaqdhaqaaqyada ee maarata ee halkaasi ka socda ee Gooniw, si weyn bayna isha ugu haysaa. Heshiiskuna muna dhigaynin inay dad cusub lasoo dejiyo. Dowladda Canfartu waxay soo daabulaysaa kumanaan rayida oo caasimada deegaankaas laga soo daabulayo oo laleeyahay lacag baa inalagu siin inaad guri dhisto, guri dhis baa laleeyahay, guriga dhis waa gurise, guri yar baad meesha jingadiyo waxaad soo gediya, dhisti baad soo gedi, qol baad ka dhis, magacaada ku qori, waad ka tegi haddaad doonto. Muhiimaddu maaha inaad ku noolaato meesha.
Waa in deegaan adiga qof deegaana iska dhigtaa.
Qof deegaan iska dhigto, guri aad ka dhisato, boos aad ka samaysato, guryeyn wax la dhaho ayaa socda magaalooyinka dhan bayna barnaamijkaasi ay ka bilaabeen. Wafuudo ka yimid caasimada deegaankaasi baana deegaanadaasi soo gaadhay. Sidoo kale ciidamadoodu Gooniyow saldhigyo waaweyn ayay samaysteen oo ciidan oo ka samaysteen deegaano fara badan oo ka tirsan maarata dhulka Soomaalida, sida deegaanka loo yaqaana Dabadheer. Maanta waxaa lagu arkay Ciidan Canfar oo hub culus sita oo halkaasi dhufaysay waaweyn ka qodanaya magaaladaasi oo magaalo Soomaaliyeed daba dheer, inay halkaasi hadda saldhig cusub ka samaystaanna dee heshiiskii way ka hor imanaysaa. Sababto tahay waxaa la isku ogaa in deegaanadaasi laga saaro ee gebi ahaanba ciidamada Canfarta oo kadibna dadku ay soo noqdaan, lakiin haddayba saldhig cusub samaysanayaan waa saansaan colaadeed iyo maaragtay xalaasho dhulkaasi iyo Canfartu inay diyaargarow weyn wado oo ahaa inay gebi ahaanba si population ahaana iyo si amniba ay deegaanadaasi ula wareegto. Marka waxyaabo badan oo heshiiskaasi la qariyay baa jiray, una badan heshiiskan inuu arrintaasi ay gebi ahaanba Soomaalida lagu shaqoolayo oo ahaa barnaamij loola jeeday in gebi ahaanba maaragtay Soomaalida maaragtay lagu caburiyo oo tiri ahaana lagaga bata, hadhow ciddii la noolaan weydana ay gebi ahaanba deegaanadaasi ay iskaga qaxayso.
Shida, waa mahadsan tahay. Arrimaha galbeedka sidii halkaas ayna kaga gudbaynaa, bal gudaha Etoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey nooga warbixi. Maxaa soo kordhay dagaaladii laga baqayay?
Etoobiyada kore goona weli waxaa ka socda dee Etoobiya siyaasadeedu aad bay iskaga adag tahay. Ogta waa dal aan amni ahayn, waa dal maaragtay lasku haysto oo siyaasiyiintu ay kala fadhiyaan. Qoomiyadihii tunka weynaa ee dalkan muddada dheer soo xukumi jiray ay gebi ahaanba saaxada siyaasadda ay ka maqan yihiin, ay maaragtay qeybo ka mid ah ay dagaalamayaan, siyaasad ahaan ay uga maqan yihiin. Waa meel uu nin daayar intuu ku habsaday oo korneyl ah uu go-aano adag keligiis ka qaadanayo. Waad ogtahay Etoobiya heshiis waxay kula jirta maamulka Somaliland, waxay la dhaqaajin ladahay heshiiskii oo la dhaqangelin ladahay gebi ahaanba culayska gudaheeda ka jira. Etoobiya inayna bad diidin, berri ayna diidin, cid walba iska garanaysaa. Oo dee Etoobiya layidhina bad iyo berri firiyaa lagu siinayaa, inay diidayso waa waxay u dagaalamaysay ee muddada dheer ay adduunka dhan ay oga gadaysay waay. Laakiin waxaa jira ishaysi gudaha ka jira Etoobiya oo siyaasad culusoo waxaa jira laleeyahay Abiy haddaa tallaabo xagga u dhaaqdo mijaha lagu xaabinaya, labada lugood laiskugu ka dhufanaya, hal mar marma inay hoos lagu diro qorshayaashaas socdo. Marka Abiy wuxuu rabaa waxaas oo dhan inuu marka hore soo xidhxidho ayuu rabaa.
Oo gudaha kasoo dhamaado.
Marka wixii baa daba dheeraaday. Ra-iisul wasaaruhu 7 sano ku dhow buu ra-iisul wasaare yahay. 7da sano hal habeen muuna nasanin, 7daa sanoba dagaal baa socda. Asaga Tigray maalinka saa loo doortay shirkii ugu horreeyay la furay ayay ku kala tageen. Nimankaas way guureen. Waatii naagtii guddoomiyaha baarlamaanka iska tagtay ee maqala ka tagtay, dhammaantood xildhibaanadii qoryo wada qaatay Tigray oo furinta wada tegay. Marka nimanka weli way maqan yihiin Tigrayga, siyaasadda way ka maqan yihiin. Waa niman hubaysan, waa niman hubka dhigis lagu samaynin. Hubkii ay dowladdu kula dagaalameen ee militariga Etoobiya kaga adkaadeen ayaa weli gacantooda ku jira. Siyaasadda inay Tigraygu kamid ahayn oo lagu wajahayo Soomaalida ama badaha lagu qabsanayana dee waa khatar waay, sababtoo tahay Abiya u dagaalamay Etoobiya labada qowmiyadeed ka dagaalama waa Tigrayga iyo Axmaarada waay. Labadiiba duurka ku jiraan, way dagaalamayaan. Labadaasi hadday dagaalka ka maqan yihiin dee Oromiya xoogan yararka kaleete uu dabada ka kaxaysanayo Etoobiya dhul uma soo dhicinaya, bad iyo berrina uma keenayaan. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu Tigraygii dowladda kusoo daro, hadda waa kilaha xisbi iskusoo diiwaangeliyeen. Kadib markaas wuxuu rabaa inuu dhaho saraakiisha ciidanka Tigrayga ee khibradda dagaalka lahayd iyo nimankii Soomaaliya tegay ee ilaa Muqdisho gaashaandhigga qabsaday inuu iyo nimankii sirdoonka ahaa ee Soomaalida u kala jaajuusi jira 4.5 kan u sameeyey in la helo oo Soomaalida sidii loo kala jaajuuso, ciidamada jidadka ee la hormaro, in la helo Soomaali. Sidoo kale waa in la helo iyadana Soomaalida la weerarayo oo u badan tan waqooyiga in ay Soomaalita Etoobiyanimada ogal oo reer Awdal waa inay ku qanacsan yihiin barnaamijkan inay Etoobiya baddooda timaado, berrigooda timaado, ay kamid yihiin Etoobiya. Sababto Etoobiya waxay rabtaa badda laga soo bilaabo Saylac ilaa inta Jigjiga isku xidhaysa ama Togwaja xuduudka maandhaano Awdal laga soo gaadhayo xuduudkan deegaanka Soomaalida la wadaagto, inuu qof Soomaali oo Soomaali ka tirsan ama Somaliland ka tirsan ama Soomaalida koonfurta ka tirsan inaan la helin baa la rabaa. Dhulkaas dadkaas waa inay aqbalaan inay barnaamijka Etoobiya ay ku qanceen, Itoobiyana ay yihiin. Marka dadku way diidan yihiin, weli muusena kama soo dhaadhicinin maaragtay Itoobiyana barnaamijkii mayna ku gelin. Marka waxyaabo badan ayaa is haysta. Abiy Axmed waxa kacdoonka gudaha Etoobiya ka jira iyo siyaasadda karkaraysa iyo waxa ka jira ayaa wax walba fursad. Waagii baryaba Abiy Axmed qorsho culus oo colaadeed buu dejiyaa oo dalka lagu xasilinayo. Haddana gabalku markuu dhaco barnaamijku waa fashil. Haddana habeenka laga fadhiistaa, waagu markuu beriyo qorshe colaadeed baa la galaa oo dagaal, ciidamada la daabulaa celiya dhulaha oo furmaha la geeyaa, way kusoo jabaan, barnaamij kale la soo noqdaan, habeenkii siyaasad kala jirta. Hadda waad arkaysa Abiy Axmed dagaalku wuxuu kala dhexeeyey ciidamada nimanka dee iska hormaadyada sida Faanada iyo Tigrayga iyo qolyaha kale Oromada oo la dhaho. Laakiin hadda gudihii waxaa laleeyahay barnaamijka lacageeda Etoobiya loo fasaxay maaliyadeed ee IMF iyo World Bank ay fasaxeen, Abiy Axmed khatar buu ku yaalaa leh. Laakiin isagu wuxuu is lahaa maadaama bangiyadii dalka Etoobiya laga waayay gebi ahaanba lacagtii adkeed in lacagtaasi la helo oo lacagtan 10 billions ka badan ee akoonada Etoobiya lagu soo shubay gebi ahaanba waxay baabi'isay lacagta dalka Etoobiya.
Ka dhigtay ee qiimo dhac badan ka dhigtay dadki.
Qiimo dhaca ka dhig oo ku yeesha.
Marka waxay leeyihiin mitalma tusaale ka soo qaad, ciidanka Etoobiya intooda badan waxay qaataan 10,000 oo bir. 10,000 oo bir waa $100 ka yar. $100 reer waxbarasho may bixin kartaa? Biil iyo cunno may bixin kartaa?
Maya.
Waa may isbitaal wax ma laguma aadi karo. Haddana maciishadii dalka ayaa cirka tagtay. Haddana wuxuu fasaxay lacagaha qalaad. Etoobiya waagii hore contraband ka ahayd. Waagii hore haddii $100 lagu arko adoo lacagta $100 bir laandhaho $100 oo lacagta US adoo dollarka adoo wata haddii Etoobiya gudaha lagu arko, waa maxkamad iyo xabsi daa'im waay.
Dollar ah.
Contraband bee lacagta dollarka Etoobiya waa laga ilaalin jiray inay dadku ay isticmaalaan. Hadda waxaa la fasaxay suuqa madow waxa la dhaho iyo ama exchange oo waxaa la fasaxay in wax loo kala sarfo, online-ka lagu shaqeysto.
Caadi wax loo kala sarrifan karo.
Go-aankii hadda habeenkii dhaweytu ku dhawaaqay ayay ahayd. Dadku hadda kadib waddooyinka waxay la fadhiisan doonaan, suuqa sarifka la furi doonaa hadda kadib oo ah lacagaha qalaad.
Waa sidii Muqdisho iyo Nairobi camal.
Ha, si Muqdisho, Nairobi suuqa lacagaha qalaad lagu kala sarrifo ayaa hadda Etoobiya laga furi doonaa oo shirkadaha iyo kambaniyada ganacsatada ay la iman doonaan. Awal hore Etoobiya kama jirin. Etoobiya lacagta Etoobiya cid lacag ka bedelan gudaha la soo gasho sharci darra ayay ahayd. Hadda Abi barnaamijkaas furay. Barnaamijkaa markii la furay, dadka Itoobiyana waa fuqaro. Fuqaradii marka way baaba'ayaan, dad kalaa ku habsanaya. Inkastoo isagu uu leeyahay dadkaasi iyo dhaqaalaha badan ee suuqyadaas madow ee iman doona dhaqaala keenayaan uu leeyahay, laakiin dadka Itoobiyaanku waxay sheegeen inaan tan la mahadin doonin, Itoobiyana ay ku khasaari doonto. Itoobiyana haddana waxaa loo qabtay lacagtan, waxaa la yidhi 5 sanaad ku bixinaysa. 5 sanaad ku bixin weydo, dee waddadii Soomaaliya la geliyaa la gelin.
Okay, 5 sano haddii 10 billion ay ku bixin karaan, hadda may qaateen Soomaaliya ilaa lacag 100 bilyan ka badana lagu leeyahay la yiri Ethiopia.
Etoobiya wax ma bixinayso, waa been waxaas. Adduunku inay bixinayaan ma malaynaya. Ayagu waxay dhaheen waan bixinaynaa, laakiin Etoobiya waxbay dhacdaa mooyeen, iyadu dee wax ma sidoo Etoobiya waxbaa gala mooyeen, wax kama soo baxo. Etoobiya iyadu waxay waa ha 120 milyan oo baahan waay.
Ilaa waa 120 milyan oo baahan.
Marka arrintaasoo jirta awgeed ayay Etoobiya la ildaran tahay. Muuse Biixi iyo Abina waxaa laleeyahay heshiiskoodii madmadow badan ayaa soo kala dhexgalay, sababtoo tahay Somaliland ayada ordaysa, Etoobiyada wax la siinaya wax diidan oo waxba dhaqaajin la ka war, laakiin Muuse ordaya, war heshiiska naga dhaqangeliya, war maa timaadaan badii.
Hadee dee 29-ka bishan ayaa loo qabtay oo shalay ku beegneed sidaan jeclahay.
Ballanta waa looga baxay haddana.
Haddana Muuse waxaa la yidhi Addis Ababa ma iman karo.
Waan kusoo wici doonaa baa layidhi. May, waan kusoo wici doonaa baa layidhi.
Hay. Hay.
Waxbaa soo tegin hadda cid ku qaabilaysa.
Naga warsug.
May, waxaa loo sheegay waad iman kartaa baa layidhi Addis Ababa, laakiin hal barnaamijka loo sheegay uu ku qanci waayo: cid garoonka kugu imanaysa oo ruux dowladda kamid oo isku kaa sawiraya, ilaahu Axmed Shide Soomaaliga Allah ka dhigo, cid laguu soo dirayo intay sawir kula soo gasho warbaahinta tusaysa Muuse oo airportka maaragtay Bole International Airport lagu soo dhaweeyey ma jiraysa baa layidhi.
Ma jiro.
Keliya waa iska iman kartaa, diyaarad shacab iska soo raac, shacabka maalinkiisa degayaad kamid noqon, hotel iska deg, haddaad nasasho rabto iyo dalxiis haddaad timaado waad iska laaban.
Iska soo dhex gal. Laakiin wax heshiis.
Laakiin wax intuu kusoo dhaweeyo ama heshiis kula galaya ama sawir kula galaya ama xubin dowladda ka mid aho aad la kulmayso oo sawir aad la galayso totally ma jiraa layidhi. Dee Muuse muxuu yiri markaad arrintaa tagto maxaad ka tegi buu yiri Addis Ababa, gurigaa iska joogtid. Marka waxaa la yidhi ilaa ogeysiis dambe iyo wicitaan dambe mooyeen, hadda maanta heshiiska maalinkii saxiixa wuu baaqday.
Wax macnaha samaynayso ma leh.
Etoobiya waxyaaba uga waaweyn ba u yaallaa la yidhi.
Sida waa mahadsan tahay Muuse Biixi Cabdi waa run, asaga heshiiskan riixayo, islamarkaana isku dayay in mar walba uu suuro galo. Wuxuu ka tanaasulay aqoonsigii, wuxuu ka tanaasulay sheerkii Ethiopian Airlines laga siin lahaa. Wuxuu kaloo doonayaa in si deg dega ay ciidamada Ethiopia u yimaadaan Saylac Lughaya. Arrimahaas oo dhan weli way taagan yihiin. Bal shidow, waxaan aadaynaa ee dhanka iyo Borama. Waxay sheegeen in laba xubnood oo ka tirsan hay-adda NISA, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, in lagu qabtay magaalada Borama. Maxay noqon kartaa in laba nin oo NISA ka tirsan in lagu qabtay Borama? Maxay sababtaas, maxay tahay?
Waxaas waxba kama jiro. Waa dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo deegaanadaasi deganaa oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo isdhex degan yihiin. Waxaad arkaysaa nin Muqdisho u dhashay oo gabadha uu qaba ay Boorama degan tahay, Boorama gabadh kasoo guursaday. Dee diyaarad Muqdisho ka raacay Boorama ka degi karaa. Boorama markuu ka dego ninka waxaa leeyahay hay'adda nabad sugid, maadaama koonfurta ka timidba nabad sugid baa taana leh. Marka dad rayida ayaa la dhibaateynayaa oo lagu xadgudbayaa oo xuquuqdooda la duudsinaya mooyeen, wax hay'ad nabad sugid ah oo Boorama tegaysa ama ay dana kaga xidhan yihiin ama wax qorshe oo Boorama kaga xidhan ma jiro.
Hadda nimankan
Sababtoo tahay hadday hay'adda nabad sugidda hadday wax u baahan tahay, dadka deegaanka adeegsan lahayd, dadka reer Boorama ayaa la qori lahaa.
hadda waxay leeyihin nimankan howlgalay sameynaya.
Waxba kama jiro waxaas, ma hub bay wateen?
Hub may wada, laakiin howlgalaa loo diray leeyihin.
May, waxba kama jiro. Dadka waa dad deegaanka waay. Dadka Soomaalida way tegi kartaa, dalxiis bay u tegi kartaa. Adoo koonfurta u dhashay ama adoo waqooyi galbeed u dhashay ama adoo Soomaali galbeed u dhashay ayaad dalxiis u tegi kartaa, ood Muqdisho soo martay yaad tegi kartaa. Haddaan waxaan garanayaa rag dhalinyaro ah oo isku faamil aan nahay ayaa Hargeysa ka tegay ayagoo diyaarad ka raacay. Xagee ka tageen? Nina Nairobi ka tegey, nina Maraykan ka soo tegey. Markay airportka Hargeysa ugtay baa dhab la siiyey. 15 beri xidhan. Waxayna laga shikiyey inaad rag maxay iska ahayn dhaqaale ka muuqdo, Iska labisan. Waxaa la yidhi raggan nabad sugidda Soomaaliya u shaqeysaa. 15 beri labadaba xidhnaayeen. Kadib markay baadheen, war annagu ragisa dhalinyaraanahay, mid wuxuu yidhi anu South African ka yimid, ka shaqeysan Nairobi baan soo maray.
Mana tegin Muqdisho, xataa may tegin.
Ninka saasaan u imid, hawsha aan u imidna wuxuu ahaa Hargeysa inaan soo arkay oo bedelo sheegay ma jirto, dowladda Soomaaliya u shaqeysa. Marka waxani waxba kama jiro. Hadhow say dadkaas u baahan way iska isdiin doonaan. Dowladda Soomaaliyeed oo ka hadashana male, dowladda Soomaaliyana hay'ad nabad sugid oo rag dee dowladda Soomaaliya u shaqeeya uma diraysa Boorama. Boorama shacabkeeda ka badan kuwa Muqdisho jooga ee dowladda u shaqeeya ayaa ka badan reer Boorama.
Kuwo kale ka dhex qoran kartaa gudaha Boorama, soo ma?
Maya, suurtagalba maaha. Somaliland waxay qaban karta male, Somaliland waxay qabataa male.
Okay, 2 maalin ka hor waxay sheegeen inay qabteen laba nin oo Xuutiyiinta Yemen ka tirsan, isla markaana Maraykanku ay aada u raadinayeen. De maalin walba laba nin ay qabtaan nimankan, maxay tahay arrintan? Maalin walba ay leeyihin mar Xuutiyiinaan qabanay, mar waxaan qabanay NISA. Waxyaabahaas maxay kula tahay?
Maya, dee Somaliland wax qabad sidoo inaad waxbaan qabtay ceeb ma, wax waa la qaban karaa, laakiin waxa la qaban wax dhaba ma yahay. Waxaa la qabanaya waa dad rayidoo lagu xadgudbayay. Xuutiyiin baan qabanay, kanaan qabanay, waa igu sawir. Waxaa waaye Somaliland inay wax qabatay adduunka tusayaan oo inay waxa share power inay ku helaan ayay isku dayayaan, oo inay dhahaan waxbaan qabanay iyo calaamadda ka dhigayaan mooyeene, wax xaqiiqo oo ku salaysan arrintaasi totally ma jirto. Maamulka Muusena wuu fashilmay. Waa maamul gebi ahaanba barnaamijkii shirqool ee ummadda Soomaaliya ula beegsanayay uu Ilaahay ka hortegay, fashiliyey. Cadowgii soo hogaaminayay ayaa cadow u noqday, ma fahantay? Marka Muuse ninkaasi waa nin gebi ahaanba hogaamin Somaliland ku fashilmay. Xataa shacabka Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan Muuse wax ugu maqan yana jirin, aqoonsigii iyo balaayadii uu waday in ayna waxba ka jirin.
Shida.
Ummadda Soomaaliyeedna way ogaday Etoobiya warax aqoonsi nima haysa Etoobiya. Etoobiya iyadaa kala socota, iyadaa dhiban, iyadaa dhibaato ay ka jirtaa, ayadaan waxba gacanteeda uu ku jirin. Marka qoladan Oromada ee salbalaarsiga wadda ay rabtoon dee dhul aynan lahayn inay tagaan, dee Somaliland ay aqoonsi inii keeni maayaane. Oromadana raggii ka tunka weynaa, ka khabiirsanaa Etoobiya, weligood aan la guursan ilaa waqtigii Nabi Maxamed sal alay slam xilkan soo hayay ayaa Soomaali qabsan waayey, taaka Soomaaliyeed qaadan waayey, oo weligood soo jiro nimanka Soomaali oo dowlad ba ahayn oo iska xoola dhaqato ah oo reer miyay ka adkaan waayeen.
Aad iyo aad.
Qolo Oromo oo siyaasaddu hadda ay ku cusub tahay 2018kii kursigan loo geeyey kusasabid, maadaama ay muwaadiniin Etoobiyaan ay yihiin, xilkan ha loo dhiibo. Markii horena ayna xataa markii loo dhiibayey nimanka Tigray kama ahayn inay nimankan xilka haystaan u haystaan. Barnaamijka loogu dhiibay wuxuu ahaa inay dadkana lagu dejiyo, ninkana sidii Xaylamaryan oo kale noqdo, maadaama Xaylamaryan uu yahay shucuubta koonfureed dadka dega uu ahaa oo nin daqurius Tigray ayaga gacanta ku hayay. Ninkii waxaa maamuli jiray Samora ahaa ee taliyaha militariga Etoobiya, iyo ninkii ahaa muxuu ahaa Getachew, muxuu ahaa Getachew Asafa oo asna madaxa sirdoonka. Labadaa nin baa maamulayay, waxay u qoraan bas adduunka u sheegayay. Iyo ninkan hadda Debretsion asna madaxweynaha deegaanka Tigray waqtigaas ah. Saddexdaa nin baa dalka Etoobiya maamuleysayba. Debretsion wuxuu gudoomi, muxuu ahaa madaxweyne u ahaa gebi ahaan madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka Etoobiya o dhan madaxweynahoodu ahaa, kuwaasuu shiin jiray oo ayagu maamuli jiray. Labada ninna heer federaal ayay maamuli jireen, oo taliyaha militariga oo ahaa Samore iyo ninkii ahaa Getachew Asafa waa madaxa sirdoonka, oo ninka loogu raadin badan yahay hadda. Saacadan Abiy Axmed uu garan lahay ninkii sirdoonka ahaan jiray dalka Etoobiya meel lama garanayaba.
Meelo jiro meelo.
Ninka waxaa la wejiga u bedeshaa, maalinkaas weji cusub uu samaystaa baa layidhi. Saacadan Abiy Axmed maalinkii dagaalka ilaa maalin maanta Getachew Asafa hal maalin baa sawirkiisa Google lagu arkay oo li Getachew Asafa waagu dhalinyarada intuuna shaqadan bilaabin noocan uu ahaan jiraa layidhi.
Laakiin lama garanayo isaga.
Hadda inuu Addisaba joogo iyo inuu meel kale joogo lama garanayo. Tigraygana waxay dheheen anagu ninkaasi weli wuu shaqeeyaa bay dheheen. Cid u shaqeeya lama, Tigraygu kule u shaqeeyaa. Marka gooniyow Etoobiya qorshayaal waaweyn baa kasoo socda, ayana waan sugeynaan meesha qoladan ay rarka ku furaan.
Shida waa mahadsan tahay. Xamse Cabdi Barre la sheegay inuu Kismaayo tegi doono, ayadana insha Allah wixii kasoo kordha halkan ay kusoo gudbin doonaa safarkiisa iyo dhiirigelin oo u sameyn doono ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.